Taa go'aan waxaan gaaray, wallaahi mishaamba ma u marsataa isaga.
Mishaamba maxaa la dhahaa?
Haan ninkaa waxay kusoo jiidataan.
Ma u marsataa?
Haa.
Ma la marsanaa? Dhooqa miya?
Waa lagu Gacmaha marsan iyo haan waa salaami, haan salaanta sida qof caadi la salaama, isagaa marka dambe raas kugu soo dabagalaa.
Ridwaan, wallaahi bilaahi, Ridwaan caadi maahan. Dhooqo miyaa kuyi dhooqo? Walaalayaal, soo dhawaada. Saxaabay, see tihiin? Waxaan filaya inaa caafimaad qabtaan, meelba dunida daafeeda ka joogtaan. Runtii gabadhan yartaan ujeedaan inay jaceyl uu ku dhacay lama yaabin, inay wax jeclaatay oo qofkay jeclaatana uu ku daadiyey oo indhalaan ugu dhacay lama yaabin. Laakiin waxaan la yaabay mashaamba inay maanta leedahay. Waxaan is iri, mashaamba muu marsataa? Ridwaan ha ii soo booday. Dhooqa miyaa mashaamba? Waa sixir dabcan. Waxaa la sixraa, waxaa la isjeclaysiiyaa, soomaydna maqli jirin. Waxaan is dhehi tiri, mashaamba ma u marsataa ninka siduu kuu jeclaado? Yaa baray intaasi leegta? 19 sanaan jiraa ayay tiri. Yaa baray in mashaamba laisku marsado? Yaa baray in sixir iyo khuraafaad laisku aado? Subxaan Allah, subxaan Allah, malikul quduus. Wallaahi Nairobi wax badan ayaa ka jiro. In badana waxaa maqlay hebel waa la taagay, heblaayo waa la taagay. Meel dheer maba la aadayo, waaba shay aadan qof inta u tagto aad soo gadanayso ee inaad gacmaha marsato keliya kaaga filanba. Laa xawla walaa quwata ilaa billaah. Ilaahay ilmaha hanoo toosiyo, ilmaha Allah subxaana watacaala hanoo toosiyo. Gabadhan runtii muuqaal hore aan hadda kahor markaa daawaday ma aanan macnaha kama helin muuqaalkeeda. Waxaan uga helin qofka markaa siduu u hadlayo, boodhigiisa markaa fiirido ayaa waxaa dareemi kartaa waxaan inaysan wax yacni nahle inaysan ahayn. Ma fahantay? Mar hore ahayd, maalin hore, dhowr beri ka hor ay iyada umaleynaa muuqaalkan labaad. Marka xalay anoo meeshaan cashir ku jira, qofaaba iisoo sheergareeyo mashaamba mataqaana waxaas soo dhahay. Markaan mashaambada marka anigaa dee anaga mashaamba beer iyo waxaasaan u naqaanaa, ma fahantay? Beeraa u naqaanaa, beeraha macnaha luuqada Sooxilimkii la dhaho, laakiin sixir maana u aqoon runtii. Marka waxay tiri, waxaan siriyay tiri, mashaamba mu marsata, macnaha nin bay jeclaato. Kilibka waa idiin soo dayin doonaa in yar oo kamid ah. Subxaan Allah, ilaahu ilmaha noo toosi. Ilaahayow, rabbiyow raxmaanow, dhaqan wanaagsan aan kaa barna. Rabbiyow, gabadhaada dhaqankay ay adiga kugu aragto, wixii ay kugu aragto ayay maaragta ku koraysaa. Qiso yar oo xala meel guruuba oon cashir uga jir aan ka dhagaysanayay, macalimadna dhiiri gelinaysay, waxyaabaha isbeddelka nolosha qayb kamida nagu dhiirigelinaysay, ayaa waxay ka sheekeynaysay qiso yaroo gabar nin soo guursaday ee markay cuntada karinayso, hilibka markay soo gadato oo kale, bilmatal hilibka qeybta dambe oo dhabarka ah oo meeshan daba qanaanta la dhaho xoolaha, markii hilibka lasoo gooyo oo kale, waxaa jirta inta badan hilibka in lagugu keeno qaybta dambe oo saynta meesha laga jaray agteeda ah. Marka markay karsanayso qaybta dambe, gabadhan waa iska goysaa, way iska tuurtaa. Saddex cunug maray marayso ayuu ninka wuxuu ku yiri maalinta intuu arkay, hilibkan maxaa u tuuraysaa oo isaga goynaysaa? Waxay tiri, hooyaday oo iska tuurta ayaan arki jiray. Marka wuxuu yiri, hilibkan waa hilib fiicane, bal hooyadaa waxay u tuuri jirta soo weydii. Markay u tagtana waxay ku tiri hooyada, waxay ku tiri, hooy, aniga digsi weynaana haysano, saas awgeed ayaan iskaga jabin jiraye, dhib kale ma jiro. Gabadha dhaqankaas hooyada ay ku dhaqmay markay aragto, waxay u qaadatay hilibkan in qeyb la iska tuuro uu yahay oo wax la cunaba uusan ahayn bay u qaadatay. Marka dhaqanka adiga aad ku dhaqanto horta gabadhaada way qaadanaysaa. 19 sanaan jira ayay tiri maanta inay mashaambaa taqaano ama sixir inay taqaano ay tira inaan shaambada usoo qaato aan u marsado ayaaba igu soo dhacday. Waa wax laga naxo, aada u nasiib darro ah. Waxaana kuu cadaynaysaa inay wax aada u jiro oo la yaqaano inay yihiin. Haddaad anigu aqoon ama adigu aadan aqoon, dad badan inay yaqaanaan. Wax yar waxaan isla daawanaynaa, hadduu Alla qadaro, kaliibka oo wax yar dhammaystiran oo macnaha inta igaga sheekeynaysa mashaambada iyo waxaas ayaan yar isla daawanaynaa, insha Allah, hadduu Ilaahay qadaro.
Aniga markaay gabadhii ay sheegtay intaa ka baxay, guriga ugu tagay, waa la hadlay. Waxaan dhahay, abuu daacada kugu yahay aniga markaay daacadnimadaydu waa waxaan oday Aan u galayo mar walba, qof walba haana ninkaa barta oo maanta aan u kala tegayn, waxaa waaye daacad saayida qofkaa u noqona.
Adiga?
Haa.
Yani?
Qofkaa daacada u noqonaa, ma khiyaano ma aqaan aniga. Qofkaan ma khiyaanaya si walba ay kaa. Naag sooma la dhaha kunay shuursaale kala baxda. Aniga waxaas miyaa cad? Halka ninkaa shukaansanaya ii cad.
Waa markaad jeclaatid laakiin.
Haa. Maanta qofkaan kaala qiyaan oo khiyaano maanta ku sameey, walaahi nolosha miigu jirto inaan khiyaanada niyad miyay taagan. Iyadoo saas tahay ninka anigaa si xun u jeclaaday, soo qof loo jeclaan karinte. Marta go'aan waxaan gaaray, walaahi mishaan baa ma u marsataa isaga.
Mishaama maxaa la lahaa?
Haan uu ninkaa waxaa kusoo jiidataan.
Ma u marsataa?
Haa.
Ma la marsanaa?
Waa Gacmaha marsan yahaan, waa salaami.
Dhooqa miya?
Waan salaanta sida qof caadi la salaama, isagaa marka dambe raas kugu soo dabagala. Go'aan taasaa ku gaar inaan
Maxaa marka waxaas khuraafaad miya?
Adduumay daagadaan, Soomaali ma gado.
Sixir miya?
Maaha sixir, ma aqaanaan sixir ma addoomay daagado.
Maxaa la sameynaa marka? Yani maxaa soo gadanay?
Looshin ahaan waaye.
Looshinaa soo gadanay?
Ah, maxaa waaye marka looshin ahaan?
Intee marsanay?
Gacmahaada marsana adiga, qofkaas waa wiilka.
Waa salaame.
Waa salaame bis.
Kadib?
Intaas bisaa ku ekaysiin qofkaana isagaa kusoo raadinaya, adigoo fadhigaada lagu imaanaya bas arkay.
Waxaasaa ka fikirta marka?
Taasaa ku fikiray inaan sameeyo. Waxaan adiga 3 biro cunto ay mari wayse. Isagaan ka fikiraya bas. Marka dambe.
Waa daawateena umaleynaa clipka soo dhamaystir, ninkii raban Ridwaan Isaaq ka daawo karaa. Runtii wax aad iyo aad looga naxo in maanta kareem lotion ah oo suuqa yaal intaad soo gadato oo gacmahaaga amarsato aadba qof isku daba dhigi karto. Subxaan Allah, dad badan ayaa ku dhaqmaya oo arrinkan qaadanaya oo maanta meelay u maraan la. Meeqaa gabdhooda aan ila soo xiriirta mataqaana oo dhahayaan niman jeclahay, indho iyo dhago kalena meli, isagana ima rabo, maxaan sameeyaa? Subxaan Allah, subxaanaka malikul quduus. Gabdhahanaga haddii dhaqan wanaagsan iyo tarabiyo wanaagsan la bari lahaa markii hore, runtii wax waa jeclaa karaa qofku, jaceylkuna waa wax jira, laakiin sidan iyo si dhow midna umay dhaqmeen. Haddana weliba intay qaladkaa sameeyaan public inay soo fadhiistaan ku dhiiradaan ma ayna sameeyeen. Ma fahanteen? Gabar waxaa jirta maalin ila soo xiriirtay oo tiri nin ayaan jeclahay, ninkaas ciddaydu intaasoo maray iiga digeen, anigana nafsadaydu wax kale ima farayso. Waxay i leedahay ninkan adiga ninkan inaad guursatid maahan ee wax kale oo kuu yaal adduunka ma lahan. Subxaan Allah, ninkan waxaa shalaa barata maadaa awal yaqaani tabta hadda wiilkan gabadhan siduu ula hadloo kale, ninkan gabadhan maadaa waxaa shalay yaqaanay, shalay inta asaga aqooni sidee ahayd? Qof normal oo faraxsan oo shaqaysana wuxuu rabo oo baranaa soomaadan ahayn. Maantaa baratay nolol kale iyo nafsadaa. Waxaa sideeda dhanba nafsadu qofka waxay ku ridaa meesha iyadu ay rabto, qofkan waxdana aanu ahayn ku ridaa. Ma fahantay? Haddii maanta lacala ninkaas xitaa oo nin fiican noqdo, wallahi nuusan nin fiican kuu noqonin adigo, sababu ciddiisiyoo kuu diideysa, ciddaadiioo kuu diideysa, macnaha oon kula rabin meeshaad gasho wanaag uguma tegaysid. Xiisaha yar iyo waxyaabaha laisku qabo yar markay dhammaadaana, beri toole rafaadka iyo silaaca gabdhaha haysto waa aragtay. Ilaahay qadarkiis gabadha Ilaahay subxaana watacala gabadhi waa ka madoobey ninkii. Ayaan kadib isoo wacda mar, waxay tiri Ilaahay baa ninkii iga madoobeeyey, waa lai duceeyey, qur-aan baa lay saaray, in badan ba wax lai sheegay, anigana Ilaahay qadarkii dad baa sax iila tiriyo, adi aad kamid tahoo waxay igu dhaheen bay tiri oo taladaadiina ku jirtay, horta bal ninka dhowr beri telefoonka ha wicin, inuu kusoo wac balaa ogaatid. Isaga ma rabahe, isaga yacni hadday isu dhiibayso dee nin naag diidaya ma jiro, laakiin isaga mustaqbal wax la dhahaayo maba ka rababa noo. Dhowr beriis a adkeysay inuusan wax usoo qorin, inuusan soo wacayn, ee asaga inuu wacda uu suga ayay aragtay. Xoogaa way iscelisay marka, way isxakamaysa kadib, laakiin waxay tiri alxamdulilah, Ilaahay shalay marka kusoo wacaya ka horay tiri iyo markii qur-aanka la saaraya ka hor aan ninkaas waxay tiri iyo ani asaga waxaan dhex marsiin ayaa mahadda iskale, maxaa yeele dhege iyo indho kale ma aanan lahayn bay tiri. Indhahaygu asilay qaban jireen, cunto hadda cunan ku dhex arki jiray, haddaan seexdo waan arki jiray, si kastan waxay tiri meel kastan u jeesto ninkaan ayaa i hortaagnay bay tiri.
Marka taasoo la dhihi lahaa kareemkan qaade ee gacmaha usoo mari, ee gacmaha marsee, salaan kusoo dhaji, maxaa yacni maxay samayn lahayd? Ila ninka way rabtay, indhay dhaga asaga ma aysan lahayn, wax usoo jeediyay ma aysan garanayn. Laakiin haddii la dhihi lahay kareemkan ama looshinkan intaad gacmahaaga mariso ninka soo salaan haddii la dhihi lahay, maxay samayn lahayd? Dhab ay kusoo siin lahayd. Subxaan Allah. Awala in badan waxaa maqyadoo laleeyahay sixirka ayaanta waxba ma ahano, waa lacag meeluhu iska yaala. Qofna hadda waa ka dhawaajisay, waxay tiri looshin baa soo gadanaysaa, gacmaha ayaad marsanaysaa, dabadeedna ninkii ayaad salaan ku dhejinaysaa. Intaa markaad samayso adiga waa iska tegaysaa, wuxuu kuugu imaanayaa fadhigaaga. Ciyaadan billaah, Ilaaha ka magangelaynaa. Gabdhaha waxa waaye haddii si wanaagsan loo tarbiyeeyo oo tarbiyo wanaagsan la siiyo, maasha Allah, Ilaahay hanoo toosiye, wax ka fiican ma laha. Marka midda kale, Soomaalida dadkeena waxaa uga yaa mataqaanaa, Nairobi gabadhaa lagu soo daynayaa, Nairobi iska dhex imaanay gabadha, meesha meel bay dad la degaysaa, Nairobi ka shaqaynaysaa, waa qof fiyow, caafimaad qaba, cunaaya, cabaaya, meel qabow joogo, dareen Ilaahay ku abuuro haysta. Yacni qofka Ilaahay toosin oo Ilaahay uusan meel wanaagsan ku toosin ama aan dadkii dhalay aysan ka taxadarin oo yacni aan maaragtay laga taxadarin, qofkaas baylahda inuu yahay maxaa lagu diidayaa? Bal gabadhan hadda adinku si fiican u qiyaasa, Ilaah baa idinku dhaarshay, taxtigay taagan tahay, taxtiga ayay taagan tahay. Maanta ninkaas haddii inta gurigiisa ugu tagto, waaba ugu tagtaa say sheegtee, oo way soo saaka u tagay tiriye, oo yidhaahda xabiibti wixii o dhan waan kasoo noqday, ways iloobaysaa, khalaas, meel wax ugu joogaan mataqaano. Ilaahay ha noo xifdiyo, Ilaahay subxaana watacaala ha noo xifdiyo, ha noo xifdiyo. Dadku isku dareen maahan, isku aqli maahan, isku fikir maahan. Meel dhow oo meel dheer aan haynaa wax laga fiirshaayo, waxaan kugu dhacaa waxa ka dambeeya lagama fekero. Ilaahay subxaana watacaala hana toosiye. Gabdho, haddaa guur rabtaan oo niman guursanaysaan, nolol mustaqbal qurux badan ood ku faraxsantihiin waa inaad gashaan. Nololaad ku faraxsanayn, nolol kaligaa kuu ah, nolol mugdi ah, waxba ma gasho. Weligay Allaha isku gelin guur noocaas ah, guur noocaasa weligaa Allaha isku gelin. Ma imise maran arkay gabdho aad u niya jabsan oo iyagana noloshooda ay qasanta. Haddaa la sheekaysatana kule maanta ninaan liigu ogeyn ayaa igu xiran, aa igu xiran, ninaan liigu ogeyn ayaa igu xiran, daawo ayaan cunaa, waxyaabo aan uur iskaga celiya ayaan cunaa, ninkii liiguma oga, waa igu xiran yahay, waa isku xirannahay, oo habeenkuu ii baahdo ama aan u baahdo waan u tagaa. Bal waxaas Ilaah kugu dhaarshay, nolol miyaa? Nolol miyaa waxaas? Gabadhaadii oo sharaf kuu leh oo guriga kuu joogto oo kuu gabara, hadduu ninkuu qabo waxaa ka xanuun badan ee markuu u baahda buu leeyahay caawa gurigaas kugu imaano. Innaa lilaahi wa innaa ilaihi raajicuun. Ilaahay subxaana watacaala kii xirtaa waaba wadaba wada waabay kii xirtaa, haye kii aan xiran ka waran? Xasbuna Allah wanicma alwakiil. Ilaahay ilmaha noo xifdiyo, meel walban dunida daafeed ka joogno, ilmaha Allaha noo xifdiyo, Ilaahayna hana hagaajiyo dhammaanteena. Walaalayaal, ilmaha Ilaahay ha loo baryo, Ilaahay si wanaagsan ha loogu baryo ilmaha, istiqaamo iyo toosnaana Alle ha loo weydiiyo, hana la tarbiyeeyo oo ilmaha lala sheekaysto, oo wax kasta oo u qalmina ha loo sheego, sharafta gabadha wax u qalmana ha loo sheego. Gabadha haddii maanta 14, 3, 4 ay soo gaarto kadib waa u sheegi kartaa wax walba, kalama xishoonaysid. Saanaa jirto, saanaa jirto, saanaa jirto, sidan sharaftaada maan sidan u sheeg. Maxaa yeelay bii-adan adiga waxa waaye ma xakameyn kartid, waxa Ilaahay ilaalisho ayaa ilaashan, wax walba ma ilaalin kartid. Ilaahay wuxuu dhowro unbaa ilaalsama. Marka qofku hadduu tarabiyo iyo fikrado badan uu ka haysto waxaan uu sameynayo, inta badan waxaa laga yaabaa inuu kala fiirsado, uusan ku degdegin. Wixii Ilaahay iyaga uu u qoray oo halaag iyo xumaan u qoro waa gooni, Ilaahan ka magangelaynaa. Marka Ilaahay subxaana watacaala aan ka magangalna, aanna weydiisano sida maaragtay quruxda badan ee gabdhaha loo tarbiyey iyo wiilasha. Inta wiili gabar maanta kalama laha, wiili gabar in maaragta tarbiyadooda. Maanta waa jimco, jimca, jimcatu mubaarak. Ilaahay jimcada kheyrkeeda hana siiyo, saacatul ijaabada Allahna waafajiyo, saliga nebiga aan ku dadaalna insha Allah. Maanta waa maalintuu nebigu yidhi sala Allahu caleyhi wasalam, salligayga soo badiya, maalintuu yidhi waaye. Walaalahayga qaaligaa, markaan xadiiskaas maqlo waxaa igu soo dhaca qiso markaan xaj ka tegay aan arkay ayaa igu soo dhacdo. Qisadaasi xusuusteed dib bay usoo celisay.
Halkan hadda aan fadhiyo anoo nebiga kula saliya ama guriga qeybihiisa kala duwan ama dukaanka ama meel kasta kula salinaya nebiga ayaan soo xasuusto, xusuusta dib bay usoo laabatay. Wixii dib usoo celiyo xusuusteeda oo markaas igu dhacay ama aan arkay baa idiin sheegaya. Marka maalintii aan tagnay Carafo meesha la yidhaahdo oo sagaalaadka ahayd ayaa waxaan la kulanay, ileen dadku malaayiin iyagoo ah Carafaa la wada imaanayaa. Carafo marka hadda sidii hore ay ahaan jirta maahanoo, waa la dhisay. Waagi hore waxaa la yidhi barxada iska ahaan jirtay, waana meel inta Ilaahay adduunka oo abuurtay meel ka kuliya jirta ma u malaynayo magaaladaas. Subxaan Allah, waa dhagax sali ah oo dhagax qallalan ah oo qoraxduna inaa lilah weligay meesha meel ka kulmaana arkin. Hadda waa la habeeyey, teendhooyin waaweyn aa laga dhisay, mukeefyo ayaa lagu xiray, walow aan lala kala gaarinba kuleelka meeshaas ka jira ayaa lagu xiray. Marka waxaa la yidhi in buurta la koro rugni sax oo soo aroora maahan. Nebigu halkaan meelahan ayuu istaagay oo buurta Carafiya agaarkeedana waa isku wada mid. Halkan qof walba meeshiis oo fadhiisto Ilaahay ku baryo, Ilaahay ku maaragta wuxuu rabo ku weydiisto ayaa la yidhi. Dhalinyaradu way iska koraayeen buurta, oo dadka dhalinyarada oo nimanka ragga ah way korayeen, iyo qofkii kori karo dhalinyaro ah ama nin rag ah macnaha way koraayeen. Anaga marka teendhooyinkeena iska harsanaynayo, halkaas qofkaas Ilaahay uu ku baryaayay, dadka lagu muxaadareynayay, maasha Allah, lagu baraarujinayay. Laba qofoo dumara ayaa meel annaga saan u fadhinay bay nala fadhiyeenoo waxay dhaheen waxaan aadaynaa buurta. Dad baa yidhi buurta ha aadinina, qalad waaye, dumar baa tihiin, rag baa meesha saaran, haddana waxa waaye waa isku mid meeshan iyo meeshaas. Maya, way baxeen, si usii abaabayeen buurtay koreen, buurta ayay koreen. Halkaa marka hadda aniga aan joogo meel 15 tallaabo ama 15 maxaa la dhahaa wax yar ii jirtay buurta noo jirtaa, laakiin wax alla wixii rag ahaa ee kori kara intay koreen waxaa u maleysaa xoolo meel lagu shubay, si u cadcad yihiin macnaha. Islaamahan waa baxeen, buurtii ku abaabeen, way koreen. Dhakada markay tageen, intee ka imaateen adig meesha ka imaatee mataqaanaan? Bari iyo koonfur meeshay ka imaadeen garan waayeen, ilaa buurta qalqi Ilaahayaa saaran. Halkaa markay kasoo degay ay kasoo koreen, halkaasay ka degeen. Intay isu jirtaa buurta mataqaanaa? Subxaan Allah, waa la waayey, waa hee, waa la waayey. Markaan joognay, aan Mino joognay, teendhooyinka aan wada joognay, waa wada joognay. Marka meeshii markii loo noqdo waa loo wada noqonaa soomaan, qof walbaa meeshu qolkiisii iyo meesha joodarigiisii tagaa soo maahan. Islaamihii waa la waayey. 2 beri kadib waa mid la helay. Midii markii la helay waa iska imaatay, midii kale la waayey. 4 beri maray maqanta, 4 beri kadib ayaa la helay oo say iskaga socotay ayay waxay u gashay Jabuutiyaan meel degan. Jabuutiyaanka meelay degan yihiin, Soomaalida Soomaaliya meelay degan yihiin, Soomaalida Kenya meelay degan, qolaba meelay deganta ma ogtahay. Jabuutiyaanay hesho, Jabuutiyaanka iskala joogtay. 2 beri 3 beri la joogtay, ayagay lasoo tuuranaysay, lasoo dawaafaysay. Marka dambe taleefano wixii waa lasoo helay, way noo imaatay. Marka teenadii noogu imaatay maalinkaas aniga waan qandhanaa, ay noo imaanaysay runtuu meesha lagu wada qandhaday. Waxay tiri marka aanba dhumee, waa markaan soo xasuustay xadiiskan Nabiga sal alay wasalam ee Nabigu uu leeyahay maalinka Jimcada ah salligayga soo badiya. Maanta macnaha aan soo xasuusta markaan maqlo. Waxay tiri wax inaan dhumo waxaaba iiga daran oo iiga calool xumo badan alaabta alaaba iga dhuntay. Maxaa kaa dhumay? Tusbaxyo dhowr boqol oo kuna ayaan siday bay tiri, oo qaar anigu aan lahaa oo qaar iyo dad ii soo dhiibteen oo laygu yiri Nebiga naga gaarsii. Markaan kuleeyahay marka halkaa anoo fadhiya ayaan nebiga inaan ku salin jiray soo xasuustay, ama inaan dukaanka fadhiyo ama inaan guriga joogo meel kamida daaradda anoo fadhiya inaan nebiga ku salin jiran soo xasuustaan kuleeyahay. Markaad aaminsan tahay xadiiska Nebiga sal Allahu alayhi wasalam ee uu kuleeyahay nebi soo badiya salligayga waa laysoo bandhigayaa, Africa joog, America joog, Asia joog, Soomaaliya joog, baadiyaha Soomaaliya, Etoobiya, Kenya joog, meesha rabta joog, adoo ku saliya Nebiga sala Allahu caleyhi wasalam ayaa laleeyahay Faadimo Maxamed ayaa Nebi Allow kugu salinaysa loo sheegayaa, ama adiga Hodan, Jawaahir, naagta la yiraahdo Raxmo, asxaabta meesha ka buuxdo dhan ayaa Nebi Allow kugu salinaysaaba loo sheegayaaye. Tusbax inaad inta xirxirto, intan heblaayaa kusoo sallida Nebi Allow, heblaayaa intan soo xirata Nebi Allow, Nebi Allow iga guddoon.
Hiblaayo intaana kuna iisoo dhiibto oo saliya Nebi Allow iga guddoon intaa leedahay oo aa gelayso. Subxaan Allah, khuraafaadka noocaasa soo kama macaan baad inaad aaminsan tahay adoo gurigaagii Ilaahay kugu irsaaqay joog inaad Nebiga ay ku sallinayso? Maasha Allah, maxaa ka wanaagsan? Waxaan aad iyo aad ula yaabay bay ahayd run ahaantii. Waxaan ku nidhi, Allihii kaa dhunshay baa mahadda iskale bidcada iyo waxa aawaday. Sabab hadda markaan joognaa Madiina oon aa Nebigii qabrigiisii soo maahan, intaaba waxaas la aadi lahayd Nebiga meeshiisii. Ilaahay baa kaa dhunshay, Ilaahayna wuxuu kuu dhunshay waxaan kaa dhunsho ooba dadka aad uga dhuntay. Ilaah mahadda iska laha niri. Marka waxaa la yaabta waad arkaysaa yah, haddii caqiidadu meel kale kaa gasho waa arrin aad iyo aad u adag run ahaantii. Madiinaan tagnay, dadku dee meeshaas aan isugu imaana, Minaa isugu imaana maahane, laisma yaqaano maarata, isku meelna lama joogo. Iyaga waxawaaye sidanoo kale Kenya ka imaadeen, laakiin dee isku meel ma arka. Markaan magaalada u noqono, makaan ku noqono, hoteeladana ku noqono, isku meel maana deganayno, waa la kala tegayaa, soo maahan? Madiine ayaa loo noqday. Waxaan aragnay koox kale oo isla maamooyinkii kooxdoodii ah, oo markii aan galnay rawdada iridda marka kasoo gasho, hadduu jaam jiro inaad aad tagto meesha u dambeyda qasab maahan. Meesha aad taagan tahay inaad soo abbaarto ood Nebigii salaanto ood Abubakar iyo Cumar salaanto ood meesha laba raaca ku dukato ayaa lagaa rabaa. Ilaa ay jambiga saan u istaagaan, saan meeshaan jambiga saa u istaagaan, waxay ku leeyihin may lama gaarin rawdadii. Dadkuna maasha Allah markay cilmi yaqaanaan wanaagsana ismaba jiirayaan oo isjirjiri halkaa iridanta kasoo galeen oo saa u soo ishaareen meeshii qabriga Nebiga uu ka muuqday oo salaameen oo Abubakar iyo Cumar iyo salaameenay, halkaa laba raac isaga dukadan, halkaa isaga bar Ilaahay ducadoodii meeshaas ay ku baryayaan. Ayaga waxay ku leeyihiin teendhada yar oo sitaarka meesha qabriga Nebiga ka sokeeda inay ku tagaan ayay rabaan. Marka haddii caqiido si kale kuu gasho horta ay qaladkaa noqoto, wax ka xanuun badan iyo wax ka dhib badan lama arko. Halkaa maanta anuu fadhiyo inaan Nebiga ku saliyo sal Allahu alayhi wasalam, dhowr boqol ama dhowr kun aan ku saliyo, ee Nebi Maxamed sala Allahu alay wasalam maanta magacayga loo sheegaya laleeyahay Faadimo Maxamed baa Nebi Allow kugu salinaysa, maxaa ka qurux badan, maxaa ka wanaagsan? Intaa lagu dhihi lahay tusbaxyo intaa saan u qaadid, saa intaas waxay u qaadid, aniga iiga geey Nebiga, aniga iiga geey, ma nebigiya meel joogo noola jirad wax u geehayso? Subxaan Allah, caqiidada Allah noo sax walaalahey qaaligaa, ku dheerdheeraan maayo. Waxaa laga yaabaa dad badan oo aaminsan inay igu xiran yihiin yaa waxaan la yaabay igu ahayd runtii. Qofkuna markuusan waxaan uusan wax ka garanaynin, yacni markuu arka qof saas u dhaqmaayo, noocaas ku dhaqmaayo, wuu la yaabayaa. Subxaan Allah, wuu la yaabayaa. Dadkaas waxaan aada ugula yaabay oo kale waxay ahayd siday Nebiga ugu salinayaan, siday sunnada Nebiga uga sheekeynayaan, siday wax ugu ad adag yihiin. Teendhooyinkan ku jirnaa, teendhooyin dad badanaa ku jira, waayeelaa ku jira, wiilashoodaa la socdo, mar ugu imaanayo wiilash meel kale degan yihiin, laakiin hooyo markaad wax u gey tagtoodo wiila waa iridaas soo istaagay, hoo inaan soo galaan rabaa soo dhehaysaa. Dumaraa la socdo oo raggoodiyaa la socdo, iridii soo istaag, gabsaarada xagga iska dhiganayaan, waa iska leersanayaan, qabowgaas isku dhigayaan. Tusbaxna saana loo haystaa maanta dhan, dhow dhalow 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 aa laga siina maanta dhan. Waxaan ku yiri sunnada Nebiga lagaaga sheekeyna, wax kastoo wanaagsan lagaaga sheekeyna, haddana wax lee qaldan. Ilaahay ha noo saxo wax walbo qaldan, caqiidadan Allah noo toosiyo walaalahayga qaaliga, gabdhaha iyo ilmahana Allah noo xafido. Marka waxaan idin leeyahay maanta waa Jimce, aan ka faa'iidaysana insha Allah. Hadduu Allah qadar soo dhawaado, subaxnimo wanaagsan. Intii xanuunsan Allah caafiyo, intii caafimaad qabta Allah u siyaadsho. Waxaa jirta gabar yar dhalinyaro ah soo wacday reegaalsa oo tiri waxaan rabaa in la iisoo duceeyo, adiguna iisoo duceeyey bay tiri, walaalaha kugu xiranna muraad baan leeyahay, ha iisoo duceeyaan. Marka walaalahayga qaaliga u soo duceeya walaal Axmed oo mar walba ducaa naga soo dalma, isagana usoo duceeya inuu Allah subxaana wa tacaala xanuunka uu sheeganayo uu ka tiro, caafimaadna uu siiyo. Ilaahayna maaragta waxaan uga baryaynaa inuu Ilaahay wiilkaas inuu caafiyo. Dad badanoo comment soo qoran waan arkay maasha Allah oo dhahaya war Ilaahay bari, qof bini aadan waxa weydiinin. Annaga waxa waaye sax waaye, Ilaahay bari oo qof waxa weydiin, laakiin waxaa la yidhi 40 qofood hadday kuu duceyso ducadooda waa lagu aqbalayaa. Qayb kamid ah laga yaaba inay dad wanaagsan oo Ilaahay ku xiran oo ducada la aqbala ay yihiin. Marka qof walba xanuunsanaysa oo duca naga soo dalbata, yaanaan ka hakran, aan u duceyno. Isagana waxaan leeyahay Allah subxaana watacaala caafimaad dhiiga dhimirka gala Isaga iyo inta kaloo xanuunsanaysaba ha siiyo. Dad badan oo maanta dad igu dhow oo sariiraha saaran oo jiran ayaa jira. Inaan u duceeyo maa wax kale kama qaadi karo. Ilaahay waxaan ugu baryayaa inuu caafimaad taama siiyo, inuu caafimaad dhiigi dhamri gala siiyo, inuu hadduu Ilaahay subxaana watacaala ugu tago in adduunka sii joogaan ou Ilaahay subxaana watacaala ka dulqaada aayarko ayaan Rabbi weydiinayaa. Kuwii dhinta Allah u naxariisto, riyaadu riyaad aljanna Allah uga dhiga qabuurahooda, annaga Ilahay gadaashiisna ma fidneeyo. Soo dhawaad walaalahayga qaaliga, subaxnimo wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.